Bismillaahi Raxmaani Raxiim. 7da bisha Juun 2026. Qodobada wararka caawa ugu xiisaha badan ee aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo qaati ka taagan basaasnimatii ugu weyneyd, iyadoo Pentagonka Maraykanka uu digniintii ugu dambeysay siiyey Israa'iil, isaga oo ogaaday in basaasnimada heerkeeda uu yahay mid xadkii ka baxay, islamarkaasna dabagal xooggan lagu hayo hay-adihii Maraykanka. Afka iyo gacanta ayay isku haysaa dowladdii Trump, iyada oo la yaaban cidda ay dhiigga u shubayso oo iyaduna isla iyagii sii dabagelaya. Warbixin lagu qoray warbaahinta NBC Middle East Eye ay soo xigatay ayaynu fiirin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona wargeyska Maariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheeko dheer waxa uu ka qoray isbeddelka xooggan iyo weliba sida Turkiga iyo Masar ay ugu midoobeen arrimaha Israa'iil. Waxaa loogu yeeray Muslim NATO, iyadoo Bakistan mar dambe arrintani ay markaasi ku dhawaaqday. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdani dal oo kulmay iyo xaaladda oo la falanqeynayo, Israa'iil oo wadnaha farta ku haysay iyo telefishinadooda ilaa iyo joornaaladooda oo rogrogaya bal Muslim NATO sababta loo sameynayo waxa ay tahay iyo waxa looga baahan yahay. Burush xaar lay marinayaan si ay u dhiiqeeyaan, kadibna dacaayado waaweyn loogu furo ururkan Islaamka ay leeyihiin. Soo dhawaada asxaabtana daawanaysa, hal like iyo hal subscribe noo siiya asxaabteena YouTube, Facebook. Muuqaalkan share garay, like si aragtidina qaybta commentiga. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warka caawa oo xiise gooniya xambaarsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay basaasnimo tii ugu weyneyd oo lagu hayo Washington in ay cirka isku shareertay, taasi oo muujinaysa, ayaa la yidhi, heerka xishood la'aanta ah ee xukuumadda Tel Aviv. Pentagonka ayaa heer khatar ah oo dhinaca sirdoonka ah ku tilmaamay sida Israa'iil ay u dabagelayso, iyadoo oo dabagelaysa, ayaa layidhi, laamaha kala duwan ee dowladda Maraykanka. Pentagonka ayaa heer khatarta sirdoonka ee Israa'iil u qaaday ilaa heerka ugu sarreeya, iyadoo ay sii kordhayso digniinaha ah in xulafada ugu dhow ee markaasi, iyagoo muujinaya xulafadii ugu dhoweyd in ay noqotay midda sida aadka u basaasaysa. Hay-adda sirdoonka difaaca ee Pentagonka ayaa dhowaan soo saartay qiimeyn cusub, iyadoo xiisadani ay ku sheegtay mid lama filaana. Israa'iil ayaa si toosa u dabagelaysa laamaha kala duwan ee dowladda Maraykanka tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Maraykanku uu markaasi qaatay inuu la yeesho dhinaca dalka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa NBC u sheegay in fariimaha gudaha ee markaasi ku aadan khataro waaweyn oo ka imaanaya dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil ay tahay mid halis ah oo in si degdega looga jawaabo ay tahay. Magacaabista ayaa digniin markaasi ka bixisay in gudaha Israa'iil looga howlan yahay waxaa loogu yeeray helitaanka macluumaadka ku saabsan doodaha gudaha maamulka Trump iyo xafiisyadiisa waxa ka socda tan iyo heshiiskii uu qaatay inuu la yeesho dhinaca dalka Iiraan. Trump ayaa ka xanaaqay markii loo sheegay. Wargeyska New York Times ayaa ku waramay in sirdoonka Maraykanka uu diiradda saarayo dadaalka Israa'iil ay ku wado gudaha dalkiisa beddelkii uu dib u eegi lahaa, ayaa la yidhi, marka la fiiriyo in uu soo ogaado waxyaabaha kale ee ka baxsan, matalan dalka Iiraan. Dadka sida gaarka loo sii dabageli doono waxaa ku jira Steve Witkoff oo markaasi ah ninka Bariga Dhexe u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Elbridge Colby iyo weliba saraakiil sarsare oo Pentagonka markaasi aanan ka marnayn, kuwaasi oo la sheegay in looga shakisan yahay inay tallaabooyinkani qayb ka yihiin. Qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa wargeyska Maariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markii ugu horreysay ay ogaadeen khatar weyn oo kusoo wajahan Israa'iil. Markii ugu horreysay waxaan ogaanay khatar weyn oo kusoo wajahan Israa'iil, taasi oo ka imaanaysa Ankara, ayaa la yidhi, Qaahira iyo Islaamabaad, kuwaasi oo ku shiraya, ayaa la yidhi, waxaa loogu yeeray Muslim NATO, taasi oo u muuqata mid la doonayo in annagana lagu afgembiyo ama meesha nalooga saaro. Saraakiil sarsare oo doodaha janalada kala duwan ee markaasi 4 iyo 5 ee Israa'iil ka doodayay oo wargeysku uu soo xigtay ayaa waxa uu xigasho ka dhigay in sirdoonadu ay aaminsan yihiin in isbeddelka ka muuqda magaalooyinkani madaxda dalalkani, Cabdifataax Al Siisi.
Iyo markaasi Erdogan iyo ninka Shahbaaz Shariif lagu magacaabo ay tahay inay tahay mid si degdega looga hortago. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in khatartani ay ka baqayaan dalalka Giriiga iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyaguna ilgaara ku eegaya isbahaysigani. Isbahaysigani ayaa waxaa loogu yeeray Muslim NATO, iyadoo amaamudkiisa haatan lagu jiro Turkiga oo dhinaca hawada ku horumaray, Bakistan oo nuclear ku hubaysan iyo Masar oo ciidamada lugta ah, Sacuudiga oo aan ka marnayn ayay tahay in ay markaasi isku tagaan oo qorshe cad wada qaataan marka la fiiriyo sida looga hortagayo khataraha baahsan ee ku sii fidaya dhulka Bariga Dhexe. Turkiga waxa uu walaac xoogan ka qabaa doodaha la xiriira in Israa'iil ay qorsheynayso inay deg deg xukunka uga tuurto madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, sidoo kalena Bakistan hubkeeda nucleerka dacaayaad lagu furo, iyadoo ugu dambeyntii loo sameeyo dukumentiyo iyo waxyaabo ka yimaada dhinaca Qaramada Midoobay oo haatan la aaminsan yahay inay tahay meel ay galbeedku ku adeegtaan, kuwaasi oo doonaya in dacaayadaha la fidiyo kadib laga dhigo dalka Bakistan inuu yahay mid markaasi tuka cambaarleh, nucleerkiisana laga burburiyo. Masar ayaa saraakiisha ciidamada iyo weliba xubnaha hoose ee booliska iyo weliba talisyada militariga xuduudda dhinaca dalka Falastiin ee xoogga lagu haysto waxa ay aada uga walaaceen waxa ka socda gudaha Gaza tan iyo dagaalkii 2da sano soconayay ee lagu qaaday dhulkaasi. Waxaana taasi ay keentay in Alsiisi uu siyaasadiisa Israa'iil dib u eego, isagoo ogaaday in shacabka iyo ciidamada labadaba ay la dhacsan yihiin in tallaabo degdega la qaado marka la fiiriyo malafka la xiriira dhinaca dadka Falastiiniyiinta ah ee la gaaguun tirayo ee derbiga yarkaa lagu ooday. Arrimahan oo laisku geeyeyna, Maariif waxa uu aaminsan yahay in markaasi, Maariif waa joraal, qof shakhsiga maaha, wuxuu aaminsan yahay in ay tahay xilligan in tallaabo degdega la qaado. Warbixinada la daabacaya sidoo kale waxaa ku jiray in fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamanka aad looga dooday qorshahani oo la rabo in xilli horeba la kala tuuro inta aanay tallaabada isla helin. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillaah.